Nasiilaanyaa sii uraya. Nacallaa hooyadiin ku yaalaad madoobow. Raggii naagahooda lacayn jiray Habar Jeclo. Naagta Siilaanyo Xirsi baa wasa. Naagta Siilaanyo ayaa u talisa. Siilaanyo ma kici karo. Nacallaa guntaatiin ku yaal waryaadha. Yaa kaana ehlu Aadan Madoobe. Bidaartaan kugu salaamaya. Reerka filada. Reerka filada dee anugu hadda dee Garxajis kuu bixiyey. Wixii weli ilaa hadda way reer miyiyo. Saas dee reerka filada xataa may qaadan. Ilaa hadda dagaal bay ku jiraan. Buurta Gacan Libaax baan koraya. Wallahi kursi baan doonaya. War naga tago kursi layna. Reerka iyaga bay isku dirtaysan madaxweyne kaaga dhigayni. Madaxweyne kaa dhignay. Ma kugu dhaaranaa haddaba? Ma idinku dhaaranay inaad dee Garxajis oo madaxweyne noqoteen? Koonaan karbaashi. Madafakaradan karbaashi Habar Jeclo. Habar Jecloy. Shalaytana waxaad haydeen maxbuus harti Dhulbahante. Daasay gurayeen. Maantana waxaad tihiin maxbuus Habarawa. Laakiin maanta Ilaahay waa inoo nimceeyey. Haddaynu maxbuus noqonayno kuwan Burcay nagula dhibaatoonaya Habar Yuunisan maxbuus noqono. Waa tala waaye. Iyo Simbidaar baa la dhahaa Ilaah baan ku dhaartay igu khasaari maysan. Haddaad aniga xataa taladii dhiiban lahaydeen. Habar Yunis baynu noqonaynaa maxbuus. Markay buurta koraan iyaga wax fahmaya buurtan la koraynaa. Maalin dhawata waxaan maqlay Baabulaahi iyo dee waxaan dubayaa sabaayad. Baabulaahi iyo sabaayadda annaga hadda u leh. Joog madaxtooyada iska fadhiyo. Maanta kuwa qaranka difaacaya ha difaacaan. Habar Jeclaa sabaayadda dubaysa. Hooyadiin sabaayadda kimistad ku yaacaysa mana allaa ku yaali. Muuse Bixi baa madaxweynaha ee Habar Yunis baa sabaayadii dubtay. Nati dhiiba, oodka dhiiba, ma luqmad ku dara, ma luqmad baan noqon. Luqmad geel baan isdhahayna waa idiin soo dhiiban, mase kuwii lo'da noo soo dhiiban iyo muqmadaan yar. Ma Habar walba wax ka sugi lahaan waa walba. Ciise Muuse haddaanu nahay waanu iska caaclaynaaye. Ciise Muuse berbero hadda berbero bariis dhacay. Maxaad igu soo kordhis? Nacallaa waalidkaa ku yaal. Maanta ii coday kulahaa, ii coday Yaasiino Kulmiya wata, annagu Kulmiye mama rabnaba. Udubba waxaa lahaa Habara walbaa lahayd, waa kii ka dhintay, waa ka dhimanay annagu Kulmiye. Waa ka dhimanay Kulmiye, waanu iskaga tagnay. Wixii qaadanayo qaado, kii ku sigaysanayo, kii ku guursanayo. Nin naag yaro qurux badan baan uga tegi karin, laakiin Kulmiye. Nin gabadh yaro markay saa un wax cagaariyo yalo u soo xidhato, saa u dhex marta meesha kamarada, ilaa ah baan ku dhaartay habeenkii ma seexdo, jacayl baa igu dhacay ma. Nin gabadhaa meel qabaa. Wartaa 100 geelaan ka bixin lahaayo daasad Coca-Cola eh. Ma la qabaa gabadha? Isaaqow, ma la qabaa inaad ilmaada reer inantaa? Yaa goosha Isaaq way garanayaa daaw nacallaa hooyadaa ku yaal wiila jeceli wiila wada jeceliin moogta reer wadani. Naagtaas hadda annaga Kulmiye naga dhigtay. Kulmiye naagtaas annaga naga dhigtay. Igu wallahi, igu wallahi. War yaadheen. Nacallaa bihin ku yaale. Wadani miskaga tagnaa meesha wax ma joogaani. Amaal baa jooga iyo Qadan Qaran labadana waa la qabaa oo dumaashiyadiini. Yaa hortaa ma la qabaa? Ma la qabaa taa aan iska dul dhigta cawde. War gaajada xataa anugu taa dee maba gaajoonayaba. Taa haddaan helo maba gaajoon lahaynba. Abta waa ku salaamaya soo dhow laandheer. Ma la qabaa? Hadhow idhahayan Habar Jeclaa qabtay nacallaa hooyadood ku yaale. Waar ma la qabaa goosha Isaaq? Mise genyada Isaaq baa la dhahaa? Shan ayay dhashay. War inaan taa 10 kalaana ka dhalay. Igu wallaahi taa baytiri cusub baa saaraya. Saas markay saa u dhaqaaqdo baad dhahaysa wallahi Hargeysa waa socota. Kulmiyaynu diidi karnaa marka waxaasna hormarto. Ilaa ah baan ku dhaartay Kulmiye taageeraya maalintaba haddana. Saas unbaa tase lagu hormarayaayo. Mase ni waxay dhahay TV-gan baas maxay hordhigay aniga? Ni aniga Ilaahay waa jimca mubaarak kulligii. Muraayadan inoo gargaraac niyo. Muraayada inoo gargaraac. Unuka unu kale waaye Habar Jeclo waa inagiyo. Ma Habar Yoonis baynu maantana talada u dhiibana Ilaahay wadna aragta. Habar Yoonis waa kuwii shalayta buurta iga koray. Waddani ma korin buurta wallahi idinkaa koray. Kadaabiin foqol kadaabiin. Habar Awal waxaad ku dhaantaan oo keliya. Idinku waa dagaalantaan. Idinku siyaasad anigu idinku tuhmi maayo dee Garxajisow. Garxajisow anigu siyaasad idinku tuhmi maayo. Inaad ictiraaf keentaan idinku tuhmi maayo. Inaad Khaatumo la hadashaan idinku tuhmi maayo. Inaad meel kale ka dhacdaan idinku tuhmi maayo. Waxaan idinku tuhmayaa haddaan kursigaa idiin dhiibo Dhulbaanta dambe ima dhibayo. Markaad maqashaan Habar Jeclaa waxaas daanyarka gurilahaasu. Ciidagalaan wax ma weydiiyo. Igu wallaahi inaan ciidagale wax weydiin. Ciidagaluhu waa Samaroon arbaca dhalatay. Ahoona Cabdirabiilo casar ma soo tukada. War naga tag baan ku nidhi, xabad baan ugu socotay, midfac baan ugu dhacaye eh. Naga tag. Aabbaha iyo casarkaba was. Ma casar baanu naqaanaa. Buqdharkayn baana lagu haystaa. Oo Ceerigaa baana laga soo eriyey. Oo Laascaanood naloo diid. Buu hodlo agteeda Burcaa la haystaa. Hooyadaa iyo Buqdharkaynba was. Burcaana lagu haystaa. Ciidankii barida weynaaba waxaa fadhiya guri yaroo uu leeyahay kuwan Habar Yunis. Nowshow xataa ciidanka Somaliland kuwan baa guri siiyey. Ciidanka Somaliland halkay degan yihiin ma taqaanaa? Waa dhul Habar Yoonis. Ina yaroo Sacad Yoonisa laygu yidhi. Ayay beertiisa saa u dhex farfadhiyaan. Waar ka dhex kac ay ku xaaraya. Waar ka dhex kac ay ku kaadinaya. Alla inaadeer way jabeen.
Igu wallaahi wallahi waxaa lagu yidhi ciidanka Somaliland meeshu fadhiya waa beer yaroo Habar Yoonis leedahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War ma daanyeer ba daanyeerkaa biraha le arka fuji arka dhihi jirnay dhaameelkee. War ciidankow mase xaasidnimada Habar Yoonistiina intay soo baxday ayay Ceerigaaba ku qayleen, iyaga iyo Qadan iyo mid kale iyo mid kale oo la dhaho xiddigta Jarmalka iyo Amaal Asal Burco iyo intii reerka ugu caansanayd inta dee ay wada kaxaysteen Garxajis ayay dee Ceerigaaba geeyeen. Mase ciidanka qaranka ku dalqayreen, ku dul jaad ku cuneen oo hilib saa loo jaqaya. Raggiina waa qayilayaan, dumarkiina halkaasay yaacayaan, buurahay koreen. Nooga soo dega Habar Yoonis buuraha. Ma buuraad lahaydeen idinku? Naasa habloodoo saxara abaad saa ugu wareegaalaysan jirtaan. Hadda Ceerigaaba kama soo laaban wadani. Wadanigii sokee barigu waa yaqaanaan Ceerigaaba, waa iska joogaan. Garxajis baa nagaga yimi aanaan garanayn, iyo Samaroon isla socota iyo Isxaaq Caraansho weligiiba arag Ceerigaabo. Meel cagaara ma arkaano, dhagaxaantaas dee cidiyahaasaa u wada dhaadheero. Walla inaade jannay galeen, way soo laaban waaye. Guryahay ka dhisteen aanaan xataa anagu dhisanba. Igu wallaahi guryahay saa u dhisteenoo masaajix baa ka soo baxaya, toddobaa dhinacaa ka soo baxaya, waxay duubayaan quruxda. Waa maalinta keliyaan ka xanaaqay Garxajisaan yidhi: Garxajisow, ciidankii qarankaad caloosha joojisiyo, imaanka Alla idinka qaad, xishooda, wax isku fala. Ciidankii niyo baahi hayso oo dhaameelka iyo basbaaska isku dhuuqaya oo biyaha dee la baryo ayaa idinkuna hilib qalatay. Ariisa qaba aniga labada geel, ma geel baad cuni jirtay? Ciidagalow suldaan Samaroona waa isoo kaxaysteen, xidigta Jarmalka diyareedee dee gabadha Daaro dhashay waa soo kaxaysteen. Anaa kaalay Samaroon ee soo raaca iyo taasaa naga nooga badan baa naga Gudabiirsi oo dhan. Alla wuxuu wacanaa, alla nasabsanaa inantaasi. Ilaah baan ku dhaartay, taas waa nasab. Alla wacanaa hee gob gobi dhashay wey. Xidigta waa wadana. Hore aynu guursanno isaa qowtaa, taa aynu guursanno, taa haynaga sii daynina. Taasi waa mujaahidad, taasi Dhulbahanta isin iisi wata ubax ubax naasa weyn Dhulbahanta ila soo gelaysaa. Hooyadaa Dhulbahantuhu was maxaad kugu soo qorqoraysaa meeshan? Dhulbahante qaxbadii qaxbadu dhashay, habar yar baad hadhow soo qoraysaa. Eeg, waxa laga hadlaya maaha reerkan nala soo hoosgelin. Sharmuuta iyo sharmuuta u dhashay maxaad noo keenaysaa Dhulbahante? Nacalatullaahi caleyk. Qaxbad kasta way kugu soo cararaysa. Nacalaa hooyadaa siilkooyin kaga yaal. Nala soo gelin Dhulbahante, naga tag. Hooyadaa iyo Dhulbahantaba was fatarada iyo fataradu dhashay. Oo maxay horta bila dhaqanka rag baanu haysanaa Isaaq la dhaho Alhabaryoonisiya ciidda filadaanu haysanaa. Dhulbahantow isoo hadal qaad maaha, meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beeraa, lagumaba hadal hayaa, lagumaba hee. Daa'uud Cali silkii hooyada ordo aado qolka iska bax, khaniis iyo khaniis ku dhaa ii xusuuso un saasun bay danaasaa yaftada kula dhacayaan. Alabaaye alabaaye ila hadala. Maxaan kaala hadalnaa? Managa ku haysanaba Habaryoonis baan haysanaa. Dhulbahantii Warsangelowe Daaroodow ordo qolalkiina aada, damiirka Alla idinka qaadi. Meeshan Khaatuma lagagama hadlayo, aniga markaa arday idinkaga hadla, idinkuna waa dhammaateen. Wabilaahi towfiiq, wabilaahi towfiiq. Wata qaxbad iyo khaniiska ah marka siilkii qarmoordan candhufka ka tufay wey. Naa ka bax qolka sharmutay sharmuto dhashay anoo ninki noloma ninkiya. Nacalatullaahi calig iyo qaxb. Soco meesha aad. Toobiga laga hadlayaa waa Isaaq wey iyo buuraha raggii korayay, Habar Jeclo gaajoonaysa iyo ciidanka qaranka oo hilib lagu dul cunay. Hooyada iisigu wesi Dhulbaato kaalka ku gaajoonaya miyaanu ahayn? Sharmuto iyo sharmuto dhashay kaan Khaatumana ahayn, Puntland ahayn, Somaliland ahayn, halkaa wareersan miyaanu ahayn? Soco reerkaaga wax soo tar. Fadaradii idinka halkaa wada dhigay intay Khaatumo ku mashquul lahaayeen bay Isaaq dee dhalfadiisa ugu mashquulsan yihin. Isaaq halkuu gus ka dhigtay halkaa cirkaanu dhiganna haddaan doonayno. Orod reerkaaga u danayso, reerkaaga u danayso. Khaatumo iyo Maakhir dee qaado, Puntland ordoeed taasma dee naasaha dee dena hoos wadaanune. Idinka xishoonnay, idinka tagnay, reerkayga idinka hilinay. Bartaa ma yaqaanaan booxo shaqo taga. Hay soo hoos fadhiyi, naclaa hooyadaa ku yaale. Yaa hana soo hoos fadhiyayna, naga tag. Habar Yoonis baanu haysanaa, kuwii buurta naga galay baanu talo u dhiibanay. Habar Jeclaan nahoo SSB baanu wadannaa, halkaasaanu Muuse isku dhegannahay. Samaroon baa noo ololaynaysa. Maxaad isugu kay soo qorqoraysaa? Ma inaad kula hadlaad doonaysaa? Kuma raba dee, kula hadli maayo, annagaa kula ufdayey. Bax, socoaad reerkaagoo naga tag. War wuxu maxay ahaayeen? War waxani maxay ahaayeen? Habaryar yaabtiyaalayne waxan ma guulaystaan miya? Naga tag orodoo, reerkaagana ha ceebayn, dadaan ku hadal hayna ha soo dhex gelin. Habar Yoonis iyo Ciidagal iyo Arab baanu ku dhegannahay. Boqortooyo Khaatumo miyaanu haysanaa? Miyaad nagu nala leedahay dee Habar Jeclaya waxa eegay Habar Yoonis iyo Arab? Naga tag, isku kaayo qorini. Waan kaaga tagnay Somalilantii, Khaatumadaadii waad qaadatay, Dhulbaante kaaga tagnay, Majeerteen kaaga tagnay. Waxaagi miyuu ku qancin waay? Isma bixin kartid miya? Ma inaad anigoo say hoos taagnaataa? Orod Warsangeli qaado, Majeerteen qaado, Dhulbaante qaado, iga tag. Aanu Habar Yoonista aanu idhaahno nasiya annaga waxaad noo haysaan. Waraani maxay ahaayeen? Huwa meel kastaba waa reer doonaya un in la caayo.
Reer dooniya miyaad aragteen intay halkaas soo fadhiistaan waxay tagayaan qolka Daahir Cali Sow. Nin baa iskaga qoraya Khaatuma Dhulbahanta masudee Daahir baa hidku gaadhay. Waa Dhulbahantahan iyo wax maxay la soo doontay buu dhahay. Hadda Hawiyuu haystaa ma shiikhaal. Ha imka waa anigan ninkaygan Isaaq iska haystay Habar Yoonista la qayilay. Ee kule daa Jimca mubaarak, Habar Yoonista jimca ma tukatay, Ciidagalaha tukaday. Unbaa halkaa kusoo qorayaan Dhulbahanta, markaasaa maskaxda halkaas ay xanuunta. Bal waxaad ka hadlaysay wax kumitiga lagu soo qoraya ee yaa ku dalbaday, yaa ku soo doontay? Habar Yoonis baanu halkaa u fadhinaa in naga tag. Waa codsi hadda nacay, ma idin caynaya inaad rabshada iga daay, iga daayniyo hiilyahoo midna ma gashaane iyo yara dhaafiyaan Habar Yoonistaa ku dhegay. Faqashtaa faqashta loo waaye, faqashtaa Habar Yoonistaasaa faqashee kuwii buurta iga koray baan maantana kursi u dhiibayaay. Inaad ha ka faa'iidaysanina, Isaaq iskaga taga. Soo nagamaydaan guulaysan, soo wax iyaga nagamaydaan burburin. Walaal naga tag, ducaanu kugu darnay, Ilaahu kuu barakee waxaad seeto, waxaad qaadatay xataa xalaal baanu kaaga dhignay. Naga tag haddaba, anagu waxyagaan dhusannay. Waad nagu waalateen, ma bixi kartaan, ma tegi kartaan, koonfur ma aadi kartaan, Isaaqun baa dee saa u eegaysaan. Miyaa la hadlayaan Habar Yoonis bay la hadlayaan. Muxuu yidhi? De wuxuun annagaa is dhahayna waxaan is idhaahno ma wax ma jirtan ku yidhahnaan anagu naqaanaa, ma Mareexaan iyo Layl kasaanu dhex fadhiisanaa, hana soo dhex fadhiisana, naga tag, naga tag. Markaanu ka hadlayno Khaatumo noo kaalay, waxaa tiraa Yaasiinoo habar yar ama abti, maxaad Puntland iyo Khaatumo ka doonaysa? Markaasaan ku dhahay waxaas waxaas wadaa, inkasta dee aydeen iba weydiin karaynba. Qof intuu halkaa iisoo kara i dhihi karaniyo Yaasiinoo Khaatumo tufu baan ku dhahay, hooyada Khaatumo boos maada fakarayo caqli ma laha abtiyaasha, laakiin anigu canaanta waa ku leh ka daaya. Mar dambe commentiga kusoo qorina. Waxaynu ku laabanaa Habar Awashi aniga iyo hanjabaysay. Alhabar awalo habar awashu faataa bakluhun wa faataa bakluhun weeye, wawasakun wasakun weeye, wasaytuunun saytuunka dirxigale beycun way beyc garayaan weeye. Alhabar awashu habar awashu subeeriyadu subeeriyadu ama subaaladu subaaladu waxay noogu hanjibeen. Qaaluu kadalik, qaaluu waxay dhaheen, qaaluu waxay dhaheen habar awashu, qaaluu waxay dhaheen habar jeclo idaa lam maxaa la dhihi jira kala dooran weydan Muuse Bixiyo habar awal manaa kala garana waxba waa naasa hablood biyo deelog hayay joogeen. Idaa haddaydan kala dooran habar jeclo iyo habar awal, habar jeclo meesha maxaa kani muusan haystay habar jeclo sugabel carabidan salaadiina tukanay xaggan ilo weyn ilowne. Qaalat habar awalun, habar awal baa tiri habar jeclo laasim war ma wax saxa bilan caytama ya habar awashu waxaan ka wadaa uun waxayna tiri habar jeclo mid kala doorta, ama Muuse doorta ama Hargeysa doorta. Masaan ku idhi Hargeysa taajirka Isaaqa ugu weyn baane igu wallaahi guryaha ugu dhaadheer baa Soomaaliya iga dhisan. Hargeysaa sheegtay, Puntland bay iga dhisan yihiin, Laascaanood bay iga dhisan yihiin, Khaatumay iga dhisan yihiin, Dubay bay iga dhisan yihiin, Hirshabelle iga dhisan yihiin, Raxanweynta gadadaas radaase habar jeclaa guryaha ugu dhaadheer kule wayaadii langaabkayd was meesha maxaad ku joogteen? Laba xabaad ku joogteen, Isxaaq Carre iyo mid kale oo Ciidagala ah iyo waaxid habara wala daanyeerun daanyeer kuwa qirdun qirdun wey. Intaasaad ku joogteen meesha. Anaga idiin nimi Habar Yoonis aniga u yeedhay ar Habar Yoonisi inaga daaya qaadkoo kuwan aynu u tagno. 2000 baan dee soo raray Habar Yoonis, habar jecliya Habar Yoonis baa soo daba gashay. Arnagey arnawada nawada aynu tagnay ahunadii Allah basa dee Habar Yoonis oo habar jecloo dee naagta ugu yeedhan guursanaaba ay 40 tahay un baanu dee halkaa ugu daadanay. Allah maxaa dumar jooga Hargeysa agagaarkeeda nimcaas ab fadhi masaakii Habar Yoonis mid laba iska guursaday. Anigu saddex baan qabay markaan Hargeysa joogay, saddex baan qabay. Anagu miyaanu seexanaa? Reer bari baanu nahay. Ilaah baan ku dhaartay inaan seexan. Hilib geelaanu saa u cunaa masaan ku naabilna casu masaa madaxa lo'aad ba ii soo jarta. Markaan ku kaca qaxbad iyo qaxbadu dhashay. Nin habar jeclaa madaxa lo'aad la siiya, nin habar jecla ah miyaa madaxa lo'aad lagu casumaa? Waxay guntan guntu dhashay. Hardo geel doon baan ku odhay ahoon ahoonana geel nooma baxsho. Geel wuxuu yaqaanaan dhir baxda le waxaan geela ma arkaane. Ahoon beerteeda geel kama baxo. Aan ku naar burcaahad hooyada ayaa ahoon nadaba was. Anigii dee tegay markab dhan oo Boqor Buur Madow leeyahay dee meesha kan anigi ku abuuray geel baan dee saa ugu abqaalay meesha cuna iyagoo saa duufku uga da'ayo shubanbiyood baa ku dhacay maalintii ugu horreysay dee geel ay cunaan reer galbeedku. Reer Hargeysay ahaayeenoo habar awal wallaahi way dhaarteen. Haddee iyagu dhaaranaya awalba Dhulbahantaa ii dhaartay, ma Ilaahay baa ii dhaartay? Kii guriga ila lahaaba dabka saa ugu hayaa Dhulbahanta car dhaqaaq. Habar awalna se habloo joogtaa igu wallaahi inay xaarkooda cuni. Igu wallaahi baa waxba la weydiinay, waxaa la weydiiyaa waa kuwaas. Sahar halgan baa ugu fariisaneed hadda way aamustay bay eedaday. Eedaday baryahan xataa TikTok kumaba aragayo social media. Sahar halgan maxaa ku dhacay? Muuse Sahar hadda ma kaa quusatay? Catoosha boskii galay. Catoosh baa inta soo qaaday Muuse nala daya kada kala arkaysaa. Joog joog Catoosha, Catoosha matiid adigu Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow baa kusoo galay garaad Jaamac suu caynayay.
Matii adigu Boqor Buurmud wax ka xiniyo salaaxa nooga tag. Boqor Buurmud anaa ku nidhi garaadka cay Hargeysa tagtay. Adu markaa Catooshira yaa lagu yidhi soo amaan, yaa lagu yidhi soo amaan Muuse Bixi amaan akakaaka Muuse daaya balaka daaya ba jana weye daaya maye daaye macnaa galay. War waxaan arkayay labada midna Ogaadeen yahay, midna yahay Majeerteen, oo dee been loo sheego la yidhi boqorrada reebkaa tihiin oo naagahoodii, hooyooyinkood, walaaladood. War horta labadan dhaandhaan ma naag bay wada qabaan mise labadoodaa la wada qabaa? Daaroodow laba halkan jooga masaa Sharma ruuxan ceebta ummadda kala dhex baxa. Fanaaniin layne farahu idan xanuune. Dhaqan xumaad ummaddii kusoo kordhiseen, dhaqan xumaad kusoo kordhiseen. Ilkacsi iyo Sharma Boy laba laangaab wey. Midna waa Ogaadeen oo reerkiisa waa la gumaystaa, midna waa kan dee Majeerteen oo caqli ma laha. Igu wallah waar ka qabta Majeerteen, Majeerteen janis salema aamusay balako cayaadhae bowe casarkii baan tukanaye bowe. Waxaasay ka helaan fan iyo suugaan midhna kama taqaanaan. Annagana loogu yimaadaa heesaha qaaligaa baanu qaadnaa, hooyoy la'aantaa baanu qaadnaa, wax baanu saa u tirinaa, hadal murtilaa naga daata, waxay wixiina qaaqaaweyn nagtaada halkanaa nigiskee wedh musu farahaasaa la leeyahay muse war muxuu ku daray? Masaa qaar baa fahmaya oo qaar bay ku socotaa oo diintoodaba tahay deelkacsiya dee Sharma bay muxuu soo dhigay ma ogi waxay soo dhigaan. Igu wallaahi TikTokan heesaan isku ku yar dhaafiya. Hees ma dhegaysto. Markaan waxaan damiyo game baan iska ciyaara, waxyaaba kalaan daawadaa, xayawaan iyo documentaries iyo hees balaayaan daawadaa. Reer YouTube ma ihi ya. War labadan ka qabta sekan seedigii caynaya Nicimo Joko, Nicimo Joko ta la dhaho miyaanay awal Majeerteen ahayn? Ya war Nicimo Jokor waa qolama, waa Majeerteen soo maaha? Nacalad baa kugu taaldheelka casaqaysa. War reermihi caqligu awalba Ogaadeen buha luguhu kaga jiray, Ogaadeen caqligu luguhu kaga jiraa. Inan yar uu dhali karo weliba in adeertii qabo ayuu halkaa usoo fadhiistay, iyaduna isu kala qabanaysa ilka casaqaysa iwas hor naga tag baan. Markii hore waxaad qaxbad baa Nimca Jookare wanku ogaadoo dhahay $5 baa laygu karay, hebel baa igu kaadiya, biyaa layga dhuuqa, ma barkad baa baan idhi. Horta habarartay naagta intay dee soo fadhiistay meel dhan oo BBC Ingiriis ku hadashay, hadda af Soomaali haddii wax ku sheegi lahayd, hey putting water 2 litir baa meesha ku dhama ma garanayna e. How is that possible? Layga jaqay biyaa layga waxba la jaqaya garan mayna e. Maxaa ku helay shaakii you see was selling $5. Rajo ma laha taasi, markii horeba rajo ma lahayn. Wallahi, wallahi taasi rajo ma lahayn. Taa iyo mid la dhaho maartay iyadana laygu waa dhulbahanta dhulka Allah la gooye shantii la dhaho iyo Kuwin Qaawin waa same level. Mid kaloo halkan la dhaho Team Federa Family oo halkan isqabo laba track isku dhex wasay maalin dhowta xataa TikTok isku dhex wasay. Waa family dhan oo TikTok wasakh wey. Mid maartay Daahir Cali soo aabba ku tiraho ilka dhaadheer, mid casoo la yidhi Garxajis baa waxba Garxajis wax walba waa dhala hooyadoo iftada ka wasooye. Garxijisow horta kaama inaga hubtay inuu inaga yahay. Mid Daahir Cali soo la jooga ma aragteen oo naagna wata oo hilib ceedhin cunayo oo iyaguba guruf gaaruf iyagoo marba meel laga soo eriyo hadda Itoobiya jooga. Waa Fadari family. Yaa ina quuje, war ina quuje karaamay leeda. War Fiihima quuje, Fiihima quuje qaxbad maaha. Fiihima quuje wallahi waa geesiyad habarartay, waa naagta keliya ee halkeedaa iska marta, mar Laascaanood bay iska tagtaa, fankeedaas iska jeceshahay, Soomaalidaas iskaga dhex jirta. Ma waxaanaad mooday mid halkan joogta Nicimo Joker la dhaho oo ninkiina wasayo in adeerkeedna lagu dulcaynay hadhow dhahaysay you was selling me $5. Mase kur wallahi anu ma garanayo habar yar ma iska amistid oo qirist waxan ma lacag baa lagu siinaya tan interviewga ilka casaqaysna intuu saa usoo socdo alla masaan ku yidhi kaas eega kaas seedigii buu caayaa maalin kasta. Ya Majeerteenkan kasoo gabagay masaa mid Majeerteena dukaan yar bay saa u taaganta maalin walba midnaas waaweyn bay soo qabsataa iyaduna fadara fadara. Nin waxan madafakarada ah, nin waxan youtuberada ah markay isguursadaan nijaas baa laga faa'iidaa. Ninkaygaa dhaqanka xun leh bal ka warram naag kaloo dhaqan xun oo anigoo kale haddaan dee soo fadhiisiiya meesha igu ixtiraama tan dee bal ka warram anigu Kuwin Qaawan guursaday. Daaqadaasay kusoo fadhiisanaysaa, halkanaad kelmad ka dhahaysa nigiskay soo bixinaysaa. Reerkaygii bay habar jeclaa sidan naabar jecel habeenkii bay kuwaastaa joog $5 buu hayo, $6 make it more higher expensive thing. Ya waxaas inaad ka daay, ha guursan haddaad xun tahay. Haddaad liidato mid kaa liidata ha guursanay, wadaadad raadso.
Sanad baa igu qaata ama 10 sane. Ilaahay aniga wuxuu igu karaameeyey. Waana anaa xun. Igu wallahi baan kordeen xaafidul Qur'aan waxayna ma guurso. Naag TikTok joogta mid balaayo oo walla iga tahay baan ku. Ha. War wuxuu guursanayaa mid waalan. Ninkii Daahir Cali Sow ahaana waxaa la yidhi dee rag buu soo qaaqaaweeyo. Naagtii dee muxuu ahaa? War naagtan la leeyahay balaa waryaa tii yareeda madaxa u saare. Tii yareeda kuwiin maxay xabisiigo. Alla sharafta kaa qaad. Hoosta balaaya kaaga dhac. Waa kuwa. Waa Nimca Joker, waa Kuwiin Siigo, waa Hebeley Qaawan, waa kulligood naclatullaahi calayh. Naartay tii yareed waxaa ku dhacay. Way soo qarxiyeen. Deeq geesood nacladi kugu dhac. Nacladi kugu dhacday isagoo laangaab ahaa buu laangaabna guursaday. Masaa laangaabad dibjiradu guursaday. Masaa laangaabad khamrilaa buu guursaday. Masaa laangaabadaan u talin karayn buu guursaday. Leelkasaad hayda walba. Caqligaaguba waa yara. Yaa warinantii baa la soo qarxiyey. Calaa hooyadeed ku laakiin naga daayo waa shaqo taqaanaa une waa shaqadoodii. Inaad gabadhaas waa fariid, waa fariid, waa inan yaro gacan fudud wey. Alfariidu fariidu wajamiilu jamiilu wa faxaladu faxaladu wey. Kuma rabshaysaba. Kuma hee rabshaysaba. Mar baan shir Yaasiin oo ma tagtaa masante waxaa la yidhi haddana AIDS bay qabaan iyo jabti iyo balaayo qabaan. Waa Ilaahay waad aragta. Ilaahay waad aragta AIDS doorar baay. Nin AIDS doorto biyo bad walati. Eriga doonaysa waqtiga inaad isoo kombo kombaysaa. Isoo ibriiq igu soo shubtaa waqtigaba. Eriga doonaysa doo sheegtaa waqtiga oo dhibanayo. Dhaclaa waalidkii ku yaa. Yaa inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday. TikTok waa qasan yahay. Qolka Daahir Cali Soog waxa ka socda. Naa kalena uu soo qarxiyo Telegramku soo dhigay. Daahir maxishoode. Naclatullaahi caleyh. Maxishoode, Daahir maxishoode wey. Naagahan uu sirta ka haya anigu waan idhi. Naaga badan baan arkay. Aniga dala yaabi jirta markay dhan naagahan Isaaq iyo naagahan direeda daaqada u saaran. Anigu agtaydu degan yahay. 30 minute buu jiraa. Teleefonkiisa haddaad aragto. Igu wallaahi malaayiin baa ka buuxa. Yaasiinow naagta ugu caansan ma kuu sheega? Haa, waa tan haysootid. Igu wallaahi baan ku. Wallah naag kasta oo joogta qolka Daahir Cali Sug video buu ka hayaa motherfucker. Naagahan Isaaqay baashaaq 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 iyo kuwan daaroodka naasaha waaweyn leeyahay, kuwan lacagta diraya ma aragteen? Kuwan lacagta diraya ma aragteen? Qolkiisa lacagta ku dira. Waa raggu naaga u diray. Anigu taa ma ogeyn dii. Anigu gurub naaga inay u shaqeeyaan nacladan ma ogeyn. Waa intuuna dheeraaba show. Raggan waxaan leeyahay qolka wax loogu dirayo Daahir show kuwin qaawan iyo hebelay siige iyo balaayooyin sharmuuto oo saa u yaacya cidiya dhaadheer iyo ayaa luuqa ku soo gelaya. Dhac waa anigaa shukaansaday. I love you, I love you, I love you. Marka dee I love you bahashu dhaafto, I wanna see you bay ku xigtay moogta. Mise dhahaysa I'm not here with you. Waxa ma joogay ka wada. Doesn't matter, we are together now. Open the camera. Dhac! Allah ma labi. Wata videoga ma lagaa qabtay. Daahir baa loo dhibay. Dee adigoo dee carab saalixiisa u jeedi. Wallaahi wata waa lagu gumaystaa. Naclaa hooyadin ku ya. Naclaa hooyadin ku ya. Ceebahaasana nuu nacaa. Mid baa Kenya layga soo diray maalin. Istakfurla aniga waxay ii soo direen mid Turkiga joogta. Mid Turkiga joogtay aniga maalin ii soo direen. Shaakir Ciise iyo Daahir Candho. Halkan ay soo fadhiistay TikToka. Yaasiin baan wiil u dhalay. Masaan ku yidhi xaggaad joogtaa? Turkigaan jooga. Masaan ku yidhi Turkiga timaha lagu soo beertaa. Ilaah baan ku dhaartay inaan timooba lahayn baan ku yidhi. Naagtu waaba kaga dhabays. Wiig bay halkan ii fadhiday. Qolalkii Isaaq iga soo eryatay. Kii Habar Jecle iga eryatay. Garxajis bay ii soo dhex fadhiistay iyo Habar Jecle iyo Arab. Qolkaan Israaha galna waa la iga soo tuuraya. War inaad naagtaadii baa joogta. War sug moo lagu dhahaa. Moogta? Waa bulshada sabarkaan u kacay. Waa dhagaysta. Waxaa laygu dhahaa xaaskaagaan wareysanaynaa. Yaasiin oo xaaskaagaan wareysanaynaa. Waa kii Garxajisay in adeerkaa ima aaminayo. Oo kii Habara wal ima aaminayo. Oo kii war wallaahi ma aha. War waxa wallaahi waa la soo diray. Ilaahay ha iga kaxeeyey markii dambaan dee habaryartay ma jeerteen ah. Weere gang. Gabadha halkan joogta Samsam Dayax. Unbaa dee habaryar naftu ay qabatay intaan dee meelaan ka baxa waayey. Markaasaa la sheegay gabadhu dee inay gabadh ma jeerteen ahay ta laygu soo diray. Samsam Dayax baan ku cararay. Habaryar, habaryar. Marka iyaduna nabad iyo nolol anoo Facebook igu taqaan. Habaryar maxaa ku helay? Habaryar dhibaata ay haysatee waxaan iga qabo. Teebe teebe waariga sharmuutadan bay. Samsam Dayax dhag la qabta aan lahayn. Igu wallaahi waa taasaan ku wixiiba dee yadaa hawada ka saartay. Xataa waxaa la gaadhsiiyey hooyada inay soo fadhiisto hooyo ma carruurtaadiiba Turkiga kaga timi misan ku hooyo markay soo tahriibiyey Libiyan soo maray anugu. Xagaan kaga imaanaya carruurta. Hooyaday say tahay baan hooyo. Aab saad wax u wadeen baan idhi. Markaan soo tahriiban xaggana ka soo baxa. Libiya iyo Talyaaniga iyo meelahan dadkii soo maray baan aba hortooy. Waxay ijtimaha lagu soo beertaa.
Ma tegin baan ku idhi aab, oo wallahi hooye ma tegin. Iyagoo naftu hayso i aamineen markii dambe, iyadina Ilaahay iga kiciyey. Markii dambena waxay igu sameeyeen mid xunoo Kenya joogta oo nacallaa hooyadood ku yaal Maraykan ka tagtay, oo afmiishaar ah oo qurux badan oo dhalinyaro ah unbaa dhac luuqa ii soo gashay WhatsAppka. Allah walaal waa ku salaamayaayo, Allah Yaasiin wax ka salaan jeclaa, wacalaykum assalaam, see tahay walaal? Markaas ii bilowda, alla walaal waan kaa helay, masaa Allah jeceliya waxa iga helay ilaahayba wax isdhihi jiray cidkaa jaanis baabad heshay baan sidhi. Show Nairobi bay joogtaa naagta, waa reer Maraykan, waxay joogtaa dalxiis oo balaayo lasoo diray. Shukaansi baan halkaa ka bilaabay, jacaylkuna hore waan igaga dhaca, dadka hore jacaylku kaga dhacaan. I love you, kitaab qoran, Allahu akbar, war waan ku jeclay gow. Dee waan sigtay, waan sigtay, wixii kala sheegi maaye, wixii kala sheegi maaye, waan sigtay. Markii dambe la sheegay inay Daahir Cali la saaxiibay. Dhegaysta, waxyaabo badan oo la yaab lahaa social media ka socda, waxyaabahe badan oo la yaab lahaa ka socda. Ha isku giftarada qolka Daahir Cali soo jooga iyo naagaha naasaha waaweyn le dir iyo Daarood iyo Hawiye sheegta. Allah baasaa lacagtiisaa loo dhameeyey, libaax ku soo dira, sadaqa la aruurinaya. La masaadha sadaqa ma ururinaysa, video baad ka haysaa, maada fakarkaa, maada fakar ku dhalay. Ma sheegaya, ma sheegaya, Ilaahay igama badbaadina, waxbaa igu dhacay, iga aamus, mar raba inaan sheego nacsiyaad tihiine, taas dee sheegi maayo. Nairobi bay joogtaa, soo cajiibi. Mid kale igu dhacday, ta kale waa daacad, waan ka sheekanay, wallahi waa iga dacdo. Jimco mubaarak. Horta nabiga ku saliya alayhi salaatu wasalaam. Dhegaysta, TikToka markaan soo galay ayaa gabadh baa TikToka ii soo gashay, daaqadayday soo qabsan jirtay. Waa accounti hore oo layga xidhay buu ahaa. Wallahi daaqadayday soo qabsan jirtay gabadhaas codkeeda iyo markay kelmad yaroo heesa tiraaho, nin qalbigaasaa kuu ruxmaya. Igu wallaahi naxariis bay mari jirtay gabadhii. Dee codkeedan baan saa usii yaro daba gagalo, WhatsAppka ii soo qor maa ku iri. Gabadhii WhatsAppka bay ii soo qorto, cod macaana, cod macaana, halo kacali, jacaylka heesaha habeenkii laygu seexinayo. 3 bilood baan si sharaf loo seexinay. Shukaansiga habeenkii dee 8 iyo barkaan TikTok iska xidha, ha gacaliso la'aanta miyaa noolahay Allah, mase iyaduna saa igu soo raataa. Ilaahay amarkii igu wallahi waa iga daacade. Naagta saan waday baan ku idhi kamarada furo. 2022kii baan u malaynay mise 23kii, adigu 22kii baan kamarada furaan ku idhi. Way i aamintay. Dee aniga way taqaaneen Yaasiin ilka dheer indhoola bidaar low baan iska hoday, waxba ma qarsoona aniga, ceebteedu ma qarsoona, gaal iyo muslimba waa yaqaaneen. War tusbax tuuryoon waa aakhira kuga markhaati furan, aakhira ma hooyadaabaa iskale, hooyadaa tusbax weysi lacag baan ka soo bixinay. Dhegayso, gabadhii waxaan ku idhi in adeer WhatsAppka igala soo hadal, WhatsAppka kala hadjir, kamarada furo. Way igu adkeyn jirtay, maya wallahi maya arkaysid, ma Ilaahay ka baq, oo halkaas lugtaa unbaa la yara tusaa, dhinacan kale unbaa la yara tusaa, gacmahaasaa la yara tusaa, ma aragtido qurux saanuna saasaan dhulka isula dhaca. Maalin ban yar baa lay tusaya xubin yaroo iyada ka mid a aaba lay tuso. Igu wallaahi maalintii kamarada furatay, ayeyda Ilaahay ha u naxariistay, aabbahay dhashay ayay isku da'ahay. Waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi baan ku oo ninkaygii saddexda bilood jacaylka jilayay taaha naga dhacaya habeenkii 8 iyo barkaanu qabsanaa, 10 waxaan kala tagnaa 4ta salaada subax. Jacaylkaygiiyo habeen dambe miyaas haddaan ka tegayaayo. War wallaahi kamarada furaan ku uri, waxaa iga soo horbaxday. Dee waxaan isiri waxaan waaxay bakeeri baa dee iskaag yaalla, labada qafisun baa lala baxay, halkan baa lagu ritaa. Show markay codka bedelaysa sankaana fartaa la iska geliya mise siilka farta gelinaysa. Cod macaanaa baan idhi, laabal codkan muxuu ahaa? Mase tiri wallahi aniga saasa Ilaahay abuuray. Saan ku idhi dee waa sood bilaa suura, sood bilaa suura, codka ka dhiman ku idho, dad kale noogaga sii tag, hooyadaadii asaasiqada ahayd waase ka dhima codkanoo mid kale noogu sii dhiib. 74 baa jirtaa, wuu qaboobay, talaagad buu kaa noqday. Ma nin baa intuu isqawiyo talaagad buska gelinaya, baraf buu kaa noqonaya, baraf beerkay wuxuu waqtigaa gaadhaan waa allahuma alla wey hadday kaayada ceshanaysa, alxamdulilah sacaati ina lugoynina hirsi balaayadaasna ku dhacday waa kayle bastar baat. Dhibaatada waanu wada marnay soomaa, nacallah idinku yaal, nacalatullaahi calaykum, waxaynu soo wada marnay wey. War codku ma bedelna, codku wallaahi ma bedelna, ee codka Ilaahay baa saa qofkan u abuuray. War cod macaanida waa dee Yurub Ganyo, fanaanada Yurub Ganyo codkeeda maqasheen, sawtu raxmaa la dhahaa. Markaasaa wadnaha saa lagu jiidaya, saa lagu jaqaya, gow sawtu raxmay ahayd gabadhaas islaantaa yar.
Soo anigana bidaartan igu aragto waxay istirtay candhuuftan ha kaa qaado, dee waa isla gabowdeyni nacallaa hooyadaa ku yaalbani midaasid candhuuf unba dee duldhigi suluga may geen kartaa. Naga tag, naga tag, annagaa Yurub dalka ku nayo, naga tag hooyadaa sulug wasi. Sariirta kaale seexda, ma seexanaysidii, banaanka seexo, qorraxda ha ku dishiye, nacallaa waalidkaa ku yaal. Codkaasay nagu shukaansatay, codkaasay wallahi igu shukaansatay. Fadar fadar dhalay bay hadniyo, ma xishoonin miskiinka yar halu goyn xataa ma kagee naxin. Way soo wada bixi jiray daanu daacad baan ahay isasan dee isleefleefi. War 8da habeenimo ilaa 4ta subaxnimo niyo ayaa igu wallaahi mase heesahasay u taqaano. Heestii Siyaad Barre loo qaaday, tii Sayidka loo qaaday, tii Saado Cali qaatay, tii Magool qaatay, tii Cumar Dhuule qaaday. Allah mase codkasaa loo jiidaya. Sow halkan nafar bay iskaga haystaa, hoosa nafar bay cod macaanida kaga darto. Haa dhimayna adeero, codka nooga sii dhimo, dadka kale noogu sii dhiib. Mid halkan dariskayga oo qurux badan oo bilaa coda taa iigu dhiiba, taa iigu dhiib. Waa maxay ahayd baan idhi, hooyada aftada ka was. Warniyo islaamahan waana khiyaamaya. Waxaan la yaabay markayna shukaansanayaan horta carruurta halkay ku xidhxidhaan. Hooyadood wasooyinka single motherka niyo khiyaanada waxay kaga dareen carruurtan halkay geeyaan markay dee shukaansi u socdo. War mid baa 7 ii qarisay, xataa mar istakfirla 6 bay ii qarisay. Naag xun baan bartay wadda halkan aan ku bartay, 6 bay ii qarisay, 6. Naagtaas markaan la hadlayo cidi kama dul hadasho. Shaw garacaddu malcaamad baa u furanba. Waxay doonaysaa macallin wax dhiga dee wasma ma doonaysa iyo dee mustaqbale. Carruurtaa qof wax u dhigay doonaysaa. Waa malcaamadde darsin bay sidataa. Shukaas halo keligeed baan moodayaaba. Kamarada furataya boodboodaya, cid ma aragno. Maalin dambe dee gurigeeda tegi. Ilaa Yaasiin horta ayaa la dhahay inta dee bac kusii qaatayba guskane. Ariyaa soo dul waa kuma soo ilowbaan. Wallah tagayo gurigii un baan gala. 7dii maqribnimo wadaadka ka leexdo waa wallahi waa fadhiista. 6 baa igu soo baxay. Masaa kuna walaal kuwan iyo xaggaad ka keentay? Malcaamad baa dhigtay. Mase tir wallahi walaa anaa dhalay, kan hebel baa dhalay, kan labaa dhalay. Naheedha annagu qof laba wada dhashay ma garanayne. Imse nin baa kusoo furay? Mase tirtay 3 baa soo furay. Wa waxaan maxaad igu qarisay daasadahan isoo eeg hooyada wasooyinkan. Mid baa bidaar leh, mid baa dhagadhaadheer, mid baa gaaban, mid baa hawiyaa, mid baa dira, mid baa daarood. Waa maada fakaradu waxaasay u maanaj garaynaysa garan maayo. Ma garaacday subaxii ilaa caawa haddaad la hadlayso ilma yar kama dul hadlayo. Waxaas ma dee ma bakeeri bay afka geliyeen naclaa hooyadoodkiya. Meesha uu naagahan aanu furnaa rag kale markay shukaansanayaan carruurta waa bakbaktiyaa ma isleeyahay. Waaba lanaga soo hubsadan iyo yaa waxay wartu say wax yeelaan. Yaa khiyaanada joojiya, naclaa bihim ku yeela, khiyaanada joojiya. Daaroodo daaroodkan maahay dumarow inuu daaroodkaas aniga qalbada iga raaca. Kuwaas gooja caddama naga saareen adduunkaba inay naga saaraan baa noo dhiman. Wallah niyow inaad waxaa inaad yaa naga qabta niyow nooga guuro naga taga niyow. Wax noo keenay garan mayno, waxna baray garan mayno. Raxan weyn baa ii dhaanta anigoo shiikhaal wallahi la dagaa ii dhaanta daarood niyow. War waan ku salalaa, waan ku sasaa, wax ma cuni karo. Ma xaggaasaan eegaa mid baa isoogay waan kasii jeesta xaggaasaan war naga tag bay dhaa hooyada aftada ka was ogaadeen waad xaggaad iga soo gashay abtii xaggaasaan kasoo gelaynaayo badda ma iidimi agaa badda iidooraakadaaye agaa kulaha war naga tag baan ku ogaadeenow. Abtiyaal guura guura idinka iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli inaa naga tag. Waanu ciishoonnay, ma Ilaahay baanu idinka dacwoonaa? Ilaahay ma uga dacwoonaa kuwan? Kuwani dad maha, kuwani dad maha habaryarahay. Rag iyo dumar miyaan iska celin karnaa? Rag waan iska celin karnaa, ma dumar baan wax dhihi karnaa? Dumar wax ma dhihi karo wallaahi bilaahi tallah. Naag baa madfac kugu ridaysa, maba madfac naag way ku dilaysaa de wax mid de waa xabad wey. Naag qori sidataa dee anigu niw damiir baan leeyahay ma toogan karo gabadha, laakiin iyadu wid masi surwaal kaala baxaysaa, shaar kaala baxaysaa, jag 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 hada kaloosun for the dead man. Marihii ninka dhintay baa sidataa wey. Huwanta maxaa loogu bixiyey? 500 bay dileen mase shantiiba maryaha kala baxeen iyagoo dee soo u burburun bay socdeen. Saa dee wajeerteenkii baa soo bala kucayaha dhe Dhulbaanta dhuwan baa ogaay maxaa ku aleshay 6 jaakadood buu sitaa, 7 jaakadood bay see soo furtay. Baawe baawe huwan baa tahay adigu dhaxan kuma qabanayse. Huwanta xaggaasay ka timid. Dhulbaanta qaqaba baa lagu soo dareeray. Nuux tani surwaalkiisii qaate, kii yaraaye Luqman yare kala baxe surwaalkii iyo kabihii, naag yaro meesha joogta gogoradii kala baxe, digsigii yaraaye dee muqmadana loogu soo dhiibay qaatay, reerka digsiga xaday. Igu wallaahi Faysal Cali Waraba dee muqmad noo soo dhiibay lo ah gooray la degayn ba garan weyn. Kuwii Habar Jeclaa intay murqaabeen habeenkii unbay saa usii jeesteen. Dee Dhulbahantuhuna waa nin dee aan baryaha waa wuxuu ka soo uriyay 3 kilomitir. Kaas 6 bay nagu soo daayeen.
Annagu habeenkii o dhan qayilayno dee isaa qoday isla dee aroorta dee oodka caayar iyo dee muqmadda rudhidaasaa isugu dhuuqa. Ma yaalo. Gooja cadday ka soo sawiran iyagoo sida dee u murdinaya. Waar digsigaasi lambar buu lahay, mujaahid buu ahaaye. Digsigaas generaaladu ka tirsanaay, Dhulbaanta ma lahayn digsiga saa u weyn. Faysal baa sheegay oo yidhi dee digsigiina qaata xalay. Igu wallah digsigii ugu caansanaa dagaalka dee Gooja Cadde yaa qaatay, Dhulbaantaa la tegey. Dhulbaantoo digsigana la soo celiyo, annaguna mid baanu ka bareejenay, hoostuu ka dalooliba. Jawda intay meel saa u saaraba biyaha ku shubaan, way ku maydhaan un. Annagu waxaan isdhahayna waxbay ku karsadaan. Yaa digsigaa biyaha saa loogu shubaya, hoostaa laga daloolinayo oo lasoo istaagay. Balako cayaadhay doorkii waa kanaaye, maxaa kaa galay doorka hooyaday? Doorkeeda waa iska gur meesha, nooga taga meesha. Waanu idin nacnay Daarooda, habaryaraha iyo abtiyaashayow, idin nacay anigu. Calankiina waa tuurayaa, Soomaaliya waa tuurayaa, idinka waan idin tuurayaa. Waxaan aadayaa Samaroon, sabaygadaa Samaroon ma aadayi. Xaggaan aadaa? Xaggaan aadaa? Samaroon isku aamin maayo. Ilaahay waad i aragtaa, meel kasta waan u jab, meel kasta waa u jab, cidaan la kaftama garan maayo. Haddeer qol baan tegey, Reexan weyn baa isoo cayday. Tan waxay gu dhahan Yaasiina waa laydinka soo adkaa. Aniguna nin ruuta ka baqaana realitiga. Wallahi meeg baan isiri qaado, ya meeg baan isiri la qaado mid reer koonfura qadadaas iyo doorkii kasa qadadaas or waa ka daa baan kuli ka daa. Waxaas ugu dhammaaday, waa nagu soo celcelinay. Waar naqnamiijay meeshan Isaaq iga fogay. Waxaan u tegayaa Raxanweynta, Raxanweyntan u tegaya, dawarsigaas la iska bilaabaya si markay la hadlaba Raxanweyne maxaa samaysay unbu ku dhahay mase saas halkaas ku xanuunaysa arneef ariya siiya. Habaryar waa ku salaamaya. Cooking channel talo maxay karkaraysaa taasina? Mar haddaad maqasho ku habaryarna ay leedahay cookinna waa Gooja Cadda ku joogay dadka cuni jiray. Cooking channel iyo ima khiyaanaysid habaryar layne. Ya waar Arabku waa dagaalamaya, waxan waa waalwaalan yihiin. Arabku waa dad fudud. Intaa hore waa aaminsan yihiin hadday kugu kacaan. Igu wallahi baan kuri islaanta toddoba dilaysa, lix halkaad ka joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Intaa jira haddii la jira dhalfada meermeeriye dadkii lagu lahaa wey. Igu wallaahi baan ku looma tago waddadaasaan ka mara Arab hor naga tag baan ku balaayo ku imaade cida kala leeqatay, kuwaasaa leeqatay. Faysal Cali Waraabe, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqadaas aniga leeqatay ma ahane. Ayaa anagu tegi maayo Arab. Arab iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclay waxaas waa halaaka ummadda wey. Ha u tegin, ha u tegin. Warunuka haddaanu nahay Habar Jeclo, Hargeysaba waa ka guuraynay. Nala leyda innaga Hargeysa, hooyadin iyo Hargeysaba was. Insha Allahu tacaala daas ayna badbaadinaysa ilma adeerayaalo. Insha Allahu tacaala wax dhaama anugu maba hayaba. Taa Faysal Faaruq oo xanaaqayaan maxaad ka ku Faysal ood walba shaqo kuma lahayn. Markii horeba Garxajis baad baabiinaysa iyo Wadani waanu ku baranay munaafiq iyo madaxa muruxsan, virus iyo reerka ku dhex jira Isaaqa. Fartun balbalaarkaad may kala qaadanaysa, maxay doonaysaa? Dhow madaxweynihii Somaliland Fartun buu cay eyaba igu dhalay daqan yow daqan ku dhalay. Ma annagaa Baabullahi madaxweyne ka dhiganay iyo Liban Alcadaale. Caqli ma laha, damiir ma laha, maskax ma laha, kay doorteen eega, xisbi ma laha, horu socod ma laha. Insha Allahu tacaala insha Allahu tacaala, insha Allahu daa ku soo saarta laangaab iyo laangaab ku dhal. Reerkaagina adigaa isku daray. Habar Jeclo dee isqaawisay. Yani arkay kuwa Habar Jeclo dee naga daba hadlay. Annago waxaanu taageernay Maxamed Kahin, hooyadaa iyo Maxamed Kahin boqos ma taageerayno. Maxamed Kahin waa kii maalintee yesterday waxba annaga nooma samayn. Goojacdaana lagu laayay, halkaasaanu ku baaba'nay, halkaasaanu fadhinay. Mid Habaryoonisaana soo raacay, kiina Ilaahay ha u naxariista, watii laga dilay. Waa reerka keliya generaalkoodu yidhi war hooyadii ftada ka wasee reerka difaaca. Waa ina yaroo Garxajis u ahaa oo wallaahi amarka xataa dee Nuux Futa weyna dee diiday. War ka tag buu yidhi reerka. Midgaan iyo anigaa u tegay intuu laba kala soo kaxistay, wallaahi noo yimi. Nasab buu ahaa, waa xusnaa. Habaryoonis waa walaaladay, waa wataa, waa ragga noo yimi ee generaalkoodii wallahi halkaa nagaga dhintay. Igu wallahi baan kuri inta nuuxtane ha aniga baastadii Siyaad maraan urinaya, xabaashiisii baan soo booqanaya, kulaha siilka hooyadaa soo booqo. Waana lagaa qaadaya ciidanka, dhulkaa laydin dhigaya, gurigana waxaa lagu dhigay gurigii Morgan baa lagu soo celinaya, buluug baanu ka dhigaynaa. Somaydan dhahin Habaryonis waa huwan. Igu wallaahi waa huwan, igu bilaahi waa huwan, igu tallaahi waa huwan, waana la dooranaya. Jileec foqol jileec, ma adigaa dafiri kara? Waxaa arkay intay xalinta Facebook soo furteen ama tallaayo tallaayey qoriga qaata, Habaryonis baa soo gashay, qaata qoriga. Maasaan kula isku qaadan. 94 iyo 91 kii baan kaa celiyey. Igu wallaahi Habar Jeclaan oo dhinacaasan maanta eegaya. Yaa isdilaya? Allahu akbar. Yaa isdilaya? Allahu akbar. Wallahi inaan kaa celinin, wallahi Berberay kaa qaadaya. Soo 94-tii ilaa 97-dii dee guskayga saa kaagama celcelinaya. Arka jooga Habar Yoonis guskii Habar Jeclaa yaalla mise ku kufa ka kacba kula ayada aftada hoose habaar walbaan isaga dhigay.
Waxani waa ku daafad weeyi. Ciise Muusahan iyo Sacsac Muusahan halkaa dee saruurka sacdii saruurka way gal kaa oran kaa.